Shabakadda warbaahinta wadaagga ee Muqdisho diyahaysha waxaa ka mid ah laamaha amniga Dhuusamareeb oo magaaladaas ka baadikoobaya rag dil ka geysan rabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xaalada bini-aadnimo oo ka jirta degmada Badhaadhe iyo dad lagu laayahay xeebta degmada Badhaadhe kadib dabaylo xoogan oo ku dhuftay halkaasi. Ku dhowaad 20 guri oo ku burburtay dab xoogan oo qabsaday kaam ku yaala duleedka Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo ka digay in la fashilo shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore Hirshabelle iyo wasiirkii amniga maamulka Hirshabelle oo siyaabo kala duwan uga hadlay amni darada ka jirta waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Diyaarado dagaal oo xalay duqeyn ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo xarakada Al-Shabaab kala wareegay deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Golaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo soo dhoweeyay 30 sano kadib markii maamul gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashada dalka. Siyahayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyey xilliga la saxiixi doono maqaamka caasimadda ee Muqdisho. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah wasiirada dalka Lubnaan oo bilaabay in gabi ahaanba xilalka ay iska casilaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subaxnimo Isniina, 10-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi o dhan saaka waxay noo haysaa waryaheena Faadumo Abuukar.
Mahadsaned Nuuraddiin Shardi. Markana war qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Laamaha ammaanka ayaa baadigoobaya koox doonaysay in ay dil ka geystaan qeybo ka mida Galmudug. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxa ayna kusoo qabteen darawallo dhowr mootobajaaj kaxeeya oo ka dhex shaqeeya gudaha iyo daafaha magaaladaasi. Howlgalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii lagu eedeeyey in mid ka mid ah mootooyinka bajaajta lagu kaxaystay wiil dhalinyaro ah, islamarkaana koox hubaysan ay doonayeen in ay toorey ku dilaan wiilkaasi, balse ay dhaawac xun u geysteen. Wiilka dhalinyarada ah ee la dhaawacay ayaa la geeyey, sida la sheegay, mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud si halkaasi loogu daweeyo. Saraakiisha ciidamada booliska Galmudug oo howlgalka hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan rasmi ah ay ku sameyn doonaan darawalada kaxeeya mootooyinka bajaajta, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono kooxihii ka dambeeyey in ay dhaawac u geystaan wiilkaasi dhalinyarada ah. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada ugu amniga wanaagsan magaalooyinka Galmudug, waxaana ku shaqeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladda bini-aadannimo ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jirto degmada Badhaadhe, iyadoona dad lagu la-yahay xeebaha degmadaasi kadib dabaylo xoogan oo ku dhiftay halkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa saameyn weyn ku yeeshay rabab dabeelo wata, haba ugu badnaadaanee magaalooyinka xeebaha dhankooda xiga. Badhaadhe xilligan waxaa wajahay xaalad aada u daran oo ku aadan dabeelo baabi'iyey beeraha iyo sidoo kale saameyn ku yeeshay kalluumeysiga degmada Badhaadhe. Bulshada deegaankana si weyn ayay arrintaani saameyn ay ugu yeelatay. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe, Sheekh Yuusuf Colneyn, ayaa la hadlay warbaahinta tan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey dabeelaha ku dhuftay qeybo ka tirsan degmada uu guddoomiyaha uu ka yahay iyo saameynta dabeelahaasi iyo rababka ay ku yeesheen degmada.
Degmada Badhaadhe waxaa ka jira muddooyinkanba dabaylahan dhacayo sunaamiga ah, hadday tahay dadkii macnaha beeraaleyda iyo hadday tahay dadkii kalluumaysiga iyo bulshadii tuulooyinka deganaaba, intaba aad bay macnaha dhibaato u gaarsiiyeen. Beerihii dalagii abuurnaa, waxay macnaha dee dadkii ay macnaha abuurteen sanadkan Dabayshii baa waxaa lahaa isheeg wada baabi'isay, hadday tahay digirtii, hadday tahay sisintii, hadday tahayba galeydii laftirkeedu, maxaa lahaa ii sheego, aan waktigeedii macnaha gaarin in macnaha dadka ay goostaan dalagaas. Aad bay macnaha u dhibaateeyeen beerihii xaggooda.
Dhanka kale, Sheekh Yuusuf Kolneyn, guddoomiyaha degmada Badhaadhe, sharaxaadna wax uu ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dadka la la-yahay iyo saameynta xoogan ay dabeelaha roobabka wata ay ku yeesheen degmada Badhaadhe uu guddoomiyaha ka yahay.
Dad la la-yahay baa jira, dad 13 qof oo la la-yahay. Hadda dhimashada aan haynana waa 13 qofood oo ninkii ugu dambeeyey shalayta la duugay, Allah u naxariisto. Maxaa la yidhahdaa ii sheego, 24 doonyoodna waa ay degeen oo waa la la-yahay, raq iyo ruuxoodiiba lama hayo doomahaasna. Qalabka baddana iska badaaba, shabaagadihii iyo wixii oo dhan ba meel ay u dhaqaaqeen lama garan karo. Wallahi kalluumaysatadii hadee waxaa waaye hadda waxaa jiray baro oo kalluumaysato oo laiskugu tago oo sida hadda bandarada la dego, as dhibaato badan baa ka dhacday. Maxaa la ii sheego, doonyihii iyo qalabkiiba sidii lagu laayahay. Dadkii qaar baa jasiiradihii qaarkood isaga godoonsanaa. Maxaa la yidhahdaa ii sheego, keligoodna ma ahane, dadkii bulshaa degan sida hadda jasiiradda Madhawo, Juula, Jawaay, Kudhaa, Buurgaabo ilaa iyo Raaskamboni, Koyamo, dhulkaasoo dhan waa jasiirado la wada degan yahay oo ay xaasas iyo dadkii family aad ay wada degan yihiin waaye. Dadkaasaytana guryihii saqafyadii ka wada biibay, musqulihiibaa ka wada dumay, ceelashii baa ka duugmay. Xaalado biniaadanimo aad u adag baa meeshaa ka jira.
Ugu dambeyn ayuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in gurmad deg deg ah degmadaasi lala soo gaaro.
Dowladda federaalkana waxaan baaq ugu diraynaa, weliba wasaaradda masiibooyinka iyo maxaa la yihahdaa ii sheego, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda beeraha, intaba waxaan leenahay shacabkiini oo ku baaba'aya, maxaa la yihahdaa ii sheego, badda iyo maxaa la yihahdaa ii sheego beerahaba intaba, maxaa la ii sheego, dhib ka taagan yahay, inay usoo gurmadaan baan aan ka codsanaynaa waana faraynaa.
Ku dhowaad 20 guri ayaa la sheegay in ay ku burburtay dab xooggan oo qabsaday kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Nuuraddiin Shardi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegaya in kaam ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho uu qabsaday dab xoogan, kaasoo burburiyey ku dhowaad 20 guri oo cooshada ka samaysnaa oo ay ku sugnaayeen dad barakacayaala oo dhowaan kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Mid ka mid ah horjoogayaasha kaamamka ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan kaamka dabka uu qabsaday, oo la hadashay idaacadda Wadaag ee Muqdisho, ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay dabkaasi burburiyey guryaha cooshadaha ka samaysnaa, waxaana ay shaacisay in gebi ahaanba dabkaasi aan la ogeyn ilaa hadda waxyaabaha uu sababay, inkastoo ay sheegtay in dabkaasi uu saameyn xoogan uu ku yeeshay dadka barakacayaasha, islamarkaana guryahooda ay ku waayeen.
Kaamaa dab ka kacay, dabkana koronto kama kicin, dab la shido caadi guriga wax cunto lagu karsanayo ka kacay degmada Garasbaaley. Naf horta waxba ma gaarin, laakiin dadkaas guryahoodii, dharkoodii, cuntadoodii, gogoshoodii, waxoodii dhan oo ka gubay. 20 guri ama guri yaalo ka dhashay, ilmo yar yaraa jooga, ma fahantay?
Waa gartay.
Dab hadda waxay sheegayaan dadka dab guriga yaala inuu ka dhashay. Dad wax ma gaarin. Dadkaas waxay haysteen guri, dhar, raashin, gogolihii waa ka gubteen dadkaas masaakiinta caawa. Dad weliba xatee barakacyaal Afgooyaa joogeen, barakacyaasha Afgooye ayagina waxay dhaheen biyahan kasoo cararna, dan dab baa naga daba imaaday.
Maamulka deegaan Garasbaaley ee gobolka waa duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa gurmad xoogan u fidiyey dadka saameynta xoogan ay ku yeesheen dabkaasi ka kacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug ayaa ka digay in la fashiliyo shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan dalka Turkiga ayaa uga mahadceliyey bulshada Galmudug, gaar ahaan kuwa magaalada Dhuusamareeb, sida ay u soo dhoweeyeen wafuuddii kala duwaneed ee ka qayb gashay shirkii ka dhacay magaaladaasi. Waxaan u mahadcelinayaa reer Galmudug, gaar ahaan bulshada caasimadda ee wax ka yar 2 maalmood ku martiqaaday wafuudda federaalka oo ka badnaa 1000 qofood, iyada oo magaaladu aysan lahayn guryo waaweyn iyo hoteelo. Waxaanu rajaynayaa in shirka kale ay doorkooda qaadan doonaan, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalbaday in laga fogaado wax kasta oo lagu fashilin karo shirka magaalada Dhuusamareeb ee la filayo in uu dhex maro madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Hadalkani ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka sheegay xaflad lagu soo dhaweynayay oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle iyo wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay amni daro ka jirta wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar waxaa kusii badanaya awoodda dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, waxaana bartilmaameed looga dhigtaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, darajo walba ha lahaadeen, oo doonaya in ay gaaraan magaalada Jowhar si ay usii maraan wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, iyo sidoo kale madaxda Hirshabelle marka ay doonayaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa bartilmaameed looga dhigtay saraakiil iyo guddoomiyaal iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre waxa uu sheegay in wadadaasi xarakada Al-Shabaab ay kusoo bataan, awoodoodana ay ku saa-ido, ay ka dambeysay kadib weeraro isdabajoog ah oo ka dhacay Shabeellada Hoose, sidaa darteedna ay kasoo ruqaansadeen intooda badan soona gaareen Shabeellada Dhexe.
Ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada xiriirsa Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyada waxaa aada ugu soo badanayay nabadiidka Al-Shabaab. Sababaha keenana waxaa ka mid ahaa operationkii laga sameeyey Shabeellada Hoose oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen, operationkaas oo lagu keenay culeys aada u weyn oo xag amni ah, maadaama nabadiidka ay xaggeena ay usoo yani gabaad kasoo dhigteen. Taana qorshayaasheeda amni iyo caqabadaha ee lagu keentay waa wax muuqda oo hadda biikabadhibcaan ah, waana u gudbinay hay'adaha ee quseyso oo dowladda federaalka.
Dhawaqa kasoo yeeray wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa si weyn waxaa uga soo horjeestay oo waxba kama jiraanna ku tilmaamay, siyaasadna ku tilmaamay in wadadaasi u xiran tahay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble.
Waqtigan joogay xildhibaanadu waqtigay doonaan ayay hore iyo gadaalay u socdeen. Hadday doonaan inay barnaamijii wax dhaqaajiyaan, waqtigay doonaan ayagoo Xamar buuxa intay isdaba kacaan ayay Jawaar aadi jireen. Laakiin hadda waxay noqotayba inay xildhibaanadii xaniban yihiin ilaa la helo diyaarad un uu markaasu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka kiraysto oo kontomeeyo xildhibaan iyo wax qaada oo saa lagu qaado, ayadoo la ogyahay weliba dadka la qaadayo iyo waxa ay u socdaan marka loo qaadayo Jowhar. Marka oo xildhibaanadan sheegaya, marka arrimahaas hadda waxay ku muujinayaan dabcan siyaasad ahaan aan xildhibaanadii nafteeda in la xakameeyo inay ka mid tahay sababta dee wadada loo dayacayba wax badan oo hadda Xamar ay dhooban yihiin.
Cali Cabdilaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo wadadaasi xiritaankeeda ku tilmaamay mid siyaasadeysan, ayaa si weyn waxaa uga soo horjeestay wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wuxuuna sheegay in aynan wadadaasi aysan u xirneen dhanka siyaasadda oo aynan ahayn qaab siyaasadeysan qaabka ay wadadaasi u xirantay.
Alow ma jirto wax siyaasadeed oo waddadaasi ay u xiran tahay. Anigaa kuu sheegaayo, waa maraa, waa isticmaalaa mararka qaar, mas-uuliyiinta kaleeto wasaaradda iyo kale iyo xildhibaanadana waa isticmaalaan, laakiin way ka dhacaa mararka qaar weeraro. Weeraradaasna yani mararka qaarna khasaarahooda way bataan, mararka qaarna khasaaro ma lahaadaan. Waana sidaa hore kugu sheegay, waxaa lamid nahnay sida magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed ugu dhacaan weeraradaas. Marka ma jirto wax siyaasad ee u xiran tahay waddadaas, wax cadow hadda oo xirtayna ee u xiran tahay ma jirto. Mas-uuliyiinta waa isticmaalaan, saad ogtahayna weeraradii hore u dhacayba dad qaar baxay, dadna waxay ahayd mararka qaarna ay waa la iska dhaciyaan. Marka wax ay u xiran tahay waddada ma jirta, qadarka mararka qaar imaado.